Taasoo kuu sahlaysa inaad ogaato what levels. Hadduu 10 grade cunugaagu yahay, laakiin education levelkiisu uu 4 grade yahay, ceeb ma aha. Caanadaati dabadoodaa la qabtaa. That's okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kasta oo uu messagekeenan kaa soo gaaray. Waa walaalkiin Farxaan waaye. Wuxuu messagekeenan maanta daaran yahay oo uu toos ugu socdaa waalidiinta Soomaalida ah ee ilmaha yaryarka a dhalay. Soomaalidu waxay dhahdaa, qof kaa horreeyey ama kaa weyn oo waayeela warkiisa iyo taladiisa waa la qaataa, waana lagu noolaadaa. In badan oo annaga naga mid ah oo olmo ku korsatay North America, haddaan maanta waxa aan ognahay aan ogaan lahayn, maybe inaan wax badan wax ka bedeli lahayn. Sidaas darteed waxaa la yidhaahdaa alifka ama Qur-aanka alifka wuxuu alifka markuu hagaago baa Albaqra hagaagtaa. Waxaa kaloo Soomaalidu dhahdaa, laantu inta ay yar tahay bay toosin mudantaa. Waxaan rabaa, insha Allah tacaala, haddii Rabbi raalli ka dhigo, qof kasta oo idinka ka mid ah oo awlaad yaryar leh, talada maanta aan halkan ka soo jeedinayna in aad dhagahaaga u duleeliso oo aad ka faa'iidaysato. Maxaa yeelay waxay waxtar kuugu leedahay koridda ama kobcinta ama koruqaadidda awlaadaada. Maxaa yeelay owlaadnimadu ama waalidnimadu waa wax la barto oo laga barto dadkii kaa horreeyey, masiibooyinkii iyo challenge-ooyinkii iyo dhibaatadii ay mareen inaysan adiga kugu dhicin oo aad faa'iidadeeda ama wanaaggeeda adiga qaadato waay. Marka haddaad garanayso qof waalida oo caruurtiisu yaryar yihiin oo ay dhigtaan iskuulka hoose ama iskuulka dhexe ama lagaba yaabo iskuulka sare inay dhigtaan, caanadaatay dabadoodaa la qabtaaye, waxaanu ku aadinaynaa ama ku siinaynaa taladan oo ku salaysan research, oo ku salaysan baarid, oo ku salaysan cilmi lasoo ogaaday oo xaqiiq leh. Sidaas darteed aan ahayn sheeko la yiri waa sheeko ee all of those ku salaysan. Marka waxaan rabaa, insha Allah tacaala, taladan oo aan ahay qofka soo jeedinayay, laakiin ay ka soo shaqeeyeen dad aad iyo aad u fara badan oo waqti fara badan geliyey, inaan ku siiyo. Waxay tahay marka, haddii Rabbi raalli ka dhigo, awlaadaadu hadday yar tahay, saddexdan waxyaalood samee, saddexdan waxyaalood waqti geli. Kadibna insha Allahu tacaala, haddii Rabbi raalli ka dhigo, Ilaahay baa wax hanuuniya, wax hagaajiya. Haddii Allah qadarana subxaana wa tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda noo hagaajiye, waxaan rajaynaynaa inay ku hagaagto. Number 1 waa u samee cunugaaga foundation adag. Waa u samee cunugaaga foundation adag. Number 2, waalidku ha u midoobo ama ha isku qabsado gacmaha in ay koriyaan cunugooda. Number 3, cunugaaga ha fiirinin grade-ka iyo classka uu fadhiyo, laakiin waxaad fiirisaa fahankiisa of educationka uu ka qabo. So saddexdaas baa ugu muhiimsan. Saddexdii baan marka insha Allah tacaala dhulka ku sii gelinaya oo aan rabaa inaad fahanto. Waa marka koowaad, cunugaaga foundation adag u samee. Ujeedada geedka foundationkiisa aan ugu bilownay markuu yaryahay, Qur-aanka oon ugu bilownay, waxaa weeye ilmahana aad arkayso culturada qaarkood markuu cunugu seexanayo in buug loo akhrinayo, waxaa lagu barbaarinayaa oo bulshadaasu ay ku korinaysaa oo lagu baraarinayaa cunugaas inuu buugga iyo waxbarashada uu la leeyahay xiriir, inuu la leeyahay. That's why cunuga barbaarintiisa ay mid uga mid tahay. That's why cunuga maaragtay kobcintiisa ay uga mid tahay in foundationkiisa laga soo bilaabo markuu yaryahay. Marka waa muhiim cunugaaga maanta, maadaama technologyga uu hayahay, in as a waalid fiican aad dhihi karto no technologies, oo aad ku xiri karto waxbarashada oo aad buugga uga sheekeyn karto. That's waxa cunuga foundationkiisa adkeynaya. Number 2, ha loo midoobo oo waalidka ilmaha yararkaa haystaa ha u midoobaan koridda cunugooda iyo kobcinta iyo kor u qaadidooda. Yes, challenge baa dhici kara. Yes, waxaa dhici kara in la isfahmi waayo, laakiin cunugan waxaa mas-uul ka ah oo arliga keenay oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuridiisa ka sokow aabbe iyo hooyo u ah waa adiga waay. Haddii marka qoysku isku dhaco ama ay difference dhacdo, inuu waalidku fahmo ama aabbaha ama hooyada uu fahmo in aysan ka qaadanin advantage ama aysan advantage inay iskaga qaadanayaan aysan u qaadanin cunugood. Waxaad arkaysaa in badan Waalid siinaya cunuga yarka ah wax cunugaas dhibaato ku noqonaysa noloshiisa, si uu qofka kale ee laga yaabo inay nolosha ku kala tageen uu ugu dhibaateeyo. Laakiin waxaadan ogeyn waxa aad samaynayso, adigaa lugaha isgoynaya. Waxa aadan ogeyn, adigaa waxaad samaynaysaa lugooyo ama masaa'ib adiga ku saamaynaysa inaad samaynayso. Marka haddii waalidkooda joogana, inay ku xisaabtamaan in koridda ama kobcinta ama koruqaadidda moralka, kobuqaadidda cunugiisa, dhisidiisa, kobuqaadidda ols. Haddaan dhaqan ahaan ama culture ahaan baadiye ka nimid, oo cunugaaga aadan mac siinin, oo cunugaaga I love you aadan dhihin, oo cunugaaga aadan iskuolkiisa markaad drop garaynaysa aadan bye dhihin, oo waxaasoo dhan waa wax cunugaagu u baahan yahay oo uu arkahayo ilmaha classka la imaanaya iyo ilmaha kale. Waxaa marka muhiim ah oo wax lagama maarmaan ah in aad u midowdaan. Oo midda labaada. Tan saddexaad, cunugaaga gradekiisa iyo education levelkiisa ha fiirinin. Waxaad fiirisaa fahankiisa of waxbarashada. Tusaale ahaan, wadanka aan joogno, cunuga da'diisa gradekiisa lagu geeyaa, laguma geeyo cunuga waxbarashadiisa, laguma geeyo classkiisa. In Africa oo kale, sida hadda Kenya oo kale, waxaa la isticmaalaa waxa la yihahdaa embarrassment, in cunuga markuu dhaco derbiga lagu soo dejiyo. Yes, one of the area is good, waa wax fiican, cunugii bay dhiirigelinaysaa, bal laftigeeda damage badan bay samaysaa. Midaanuna waxay samaynaysaa, cunugiiba waxaa la siinayaa opportunity uu da waaweyn la dhex fadhiyo, laakiin haddana aan lagu shidaynin oo aan lagu kulleynaynin oo aan lagu dhalaalinaynin inuu waxbarashadiisa kor soo qaado, la iskaga qoslaya. And that is waxa keena markuu wiilashu inta ugu badan ama gabdhaha laftigoodaba marka ay soo gaaraan 15, 16, 17, 9, 10, 11, 12 grades, markay soo gaaraan ayagoo maskax ahaan ama education ahaan ka hooseeya, inay dagaal bilaabaan, inay iskuulka nacaan. Waxaa keenaysa inuusan cunugaanu fadhinin classkii loogu talagalay. Waalidkuna uu leeyahay, "Cunugaygu waa 10 grade, cunugayga sanadkaanu graduate garaynaya," asagoo laga yaabo cunugan inuu qaatay envelope empty ah oo high schoolkii uusan ka soo qaadin degree dhammaystiran, oo laga yaabo inuu community college aado oo laga yaabo. Laakiin waalidkii ma fahansano. Waxaa la weyn, "Cunugayga waa qalin jibinaya, cunugayga waa qalin jibinaya," baa la weyn. Laakiin inaad fahansan tahay, it's not about the gradeka cunugaagu fadhiyo waddanka aad joogto, it's about garashada iyo aqoonta iyo levelka cunugaaga uu ka joogo. Sida aan u maalgashano guryaha, sida aan u maalgashano fadhiyada, sida aan u maalgashano cunugaaga educationkiisa, wuxuu kaa rabaa maalgashi. Wuxuu ii sheegay one of the board director of, maaragtay, Minneapolis Public Schools, si kastoo hadda soo yaraatay, siduu ii sheegay, in haddaba iyo waagii horeba ay jirto arday badan oo empty envelope la stageka laga siiyo oo u baahan inay iskuulkii dib ugu noqdaan oo creditkoodii soo qaataan. That is not fair. Qofkaasu ama cunugaasu aabbe iyo hooyuu la noolaa, laakiin weligoodii Allahood maysan ogaanin. Haddaadan wixii ogayna, dembi kuma lihid, laakiin haddaan sidaan maanta kuugu sheegin oon energy u gelinay, aad soo inta laguu sheegay aad wax ka qaban weyday, waxay Soomaalidu dhahdaa inaadan hadhowto aadan dhihinin, maaragtay, shalaaya aadan dhihin, laakiin haddaa wax ka qabato. Marka cunugaaga inuusan empty envelope helin, waxaad geyn kartaa cunugaaga ama aad kala qalqaalin kartaa in la ogaado oo cunugii la tijaabiyo education levelkiisu meequ maraya class kasta uu fadhiyo, taasoo kuu sahlaysa inaad ogaato what levels. Hadduu 10 grade cunugaagu yahay, laakiin education levelkiisu uu 4 grade yahay, ceeb ma aha, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. That's okay. Waxa weeye waad gaarsiin kartaa, waad samayn kartaa, waa ka dabageyn kartaa. Cunugaaga waxaad u diidi kartaa inay moral xumo ku dhacdo. Waad samayn kartaa, waxaad dhihi kartaa, "Hooyo, aabbo, dad ama waxbarasho helinba." Meelo sidaasoo kale lagu sameeyaa jira, dhalinyaro sidaasoo kale samayso oo iskale. Aflax baa jira, kumad kuwa la yidhahda, kuwa badan baa jira. Laakiin hadda Aflax oo kale waxay ii sheegeen ilmo badan oo iskuulka drop gareeyay ama frustration waalidkood isku qabaan in ay masaa'ibta iyo dhibaatada ka jirto. Cunugan 10 grade buu fadhiyaa, four level, levelkiisuna waa four grade waay. Marka wuu wax kasta xanaaq buu arkaa, wax kasta car uu arkaa. Marka anigoo hadalkayga soo koobaya, waxaan rabaa, walaalayaal, number one inaan idiin sheego oo ilmaheena, Ilaahay subxana wa tacaala ha badbaadiyey, dadka ilmaha yararka a dhalay, number one inay fahmaan ilmuhu inay foundation u baahan yihiin. Number two, waalidku inuu u midoobo. Number three, inaysan kula weynaanin gradeka cunugaaga fadhiyo, laakiin garaadkiisa uu kula weynaado, caqligiisa uu kula weynaado. In saddexduba ay yihiin saddex waxyaalood oo cunuga u noqon kara inuu badbaado. Maxaa yeelay, haddii cunuga foundationkiisa marka hore buugta lagu bilaabo oo sheekooyin looga sheekeeyo oo pictures la tuso Wuxuu jeclaanayaa oo noloshiisa ka mid noqonaysa waxbarashadii ka mid noqonaysa. Haddiise waalidkii inuu buug furaan aysan rabin oo cunugii aan buug loo furin, maxaa hadhowta cunugii loo maaragtay leeleeyahay farta loogu fiiqaya? Haddaysan waalidkii u midaysnayn oo aabbihii uusan fahmin ama hooyadii aysan fahmin wax kastoo xataa dhexdiina ka dhexeeya cunuga inaad wada korsataan muhiim waaye, maxaa cunuga loo masiibeynaya? Tan ugu dambaysa, cunugaaga inaad dhahdo gradekaasu yahay waxaa ka qiimo badan inaad garaadkiisa fahansan tahay. Intaasaa rabo, walaalayaal, maanta inaan la share gareeyo.